Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kulligiina YouTube-keyga, Salma YouTube-keeda. Waxyaalo badan oo aan ka aamusugu jirta oo aana jeclayn inaan dhex galo iyo waxyaalo badan oo aan madaxa la galo. Maxaa iga galo, walaal? Maanta waxaan doonayaa inaan ka wada hadalno waxa qabsaday aaladda internetka, siiba websiteka loo yaqaano TikTok. Adduun baa wareegaya. Waxaa la leeyahay oday baa soo saaray mase ka imaata HIV oo dadkiibuu noloshii ka haleeyay. Arrintaa ayaan doonayaa inaan guda galo, anigoonana aanan qof sidekiisa aanan qaadanaynin, laakiin maadaama walaalo gabaro ahay, mar walba gabadha baan la jira. Yeah. Waxaan maqlay marar badan arrinkaa inay isku bedeshay qabiil oo qabiilo badan ay soo dhexgaleen, laakiin waad igaranaysaan aniga Salmaan ahay. Qabiil wallahi ma kala aqaano, qabiilkaan ka aqaana xataa ma kala qabiilkaan ka dhashay xataa ma kala tirtirin karo. So it's easier for me inaan aniga ka hadlo. Aad bay u fududahay inaan aniga hadlo, sababtoo ah dadka badan badankood igaranayo way ogyihiin qabiilka inaaba doonayo inaan meesha ka saaro. Bal qisadan intaanan ka hadlin waxa social media ka dhacayo, qisadan wax yar intaan ka arkay aan ka soo gaabiyo. Haddii aan walaal wax yar qaldan ku hadlana, hoos commentiga waa igu sixi kartaan, insha Allah. Waxaa jirta gabar Deeqa la dhaho. Horta ma idiin sheega aniga in Deeqa la igu wici jiray? Salma Deeqa, awowgii baa Deeqa iila baxayno. Salma Deeqa, Deeqa cadeeboolo, caanaha labeentooda, sisitana cadiintiisa. Deeqo, hadda imaqlaysa, aad baan kuu salaamayaa. Waxaa halkaa kaa salaamayso Salma Xareed oo ku leh waxaa tahay gabar aada u adag, waxaa tahay gabar aada u qiimo badan, waxaa tahay gabar soo istaagto oo sheegtay inay haysato cudurka HIV-ga. Stigmatisering badan bay leedahay cudurka. Yani waxaan ka wadaa waa la ceebeystay, siiba wadankeena, maadaama waxbarashada aada noogu yar tahay oo aan cudurka si wanaagsan waxba looga garanaynin. Qofka qabo aad baa loo liidaa, xataa jidkiisa lama maro. Qaarkood heer waxaa la gaaraa qofka aan glass biyaa lala cabi karaynin. Waxaa keenaysa cilmi la'aan. Wadanka hadda aan joogo, Sweden, hadda dhaweyd bay ahayd cudurka dadka qabo markii la tikoori jiray. Haddana gabadha markay cudurkaa qabto mase wiilka, asxaabtiis wuu ku dhex jiraa, wuu ka sheekeysan karaa, wuu ka sheekeyn karaa asigoona la tikoorin. Waxaan soo dhigtay grundskola, iskuulka hoose markaan soo dhiganayo wadanka Sweden. Waxaan xasuustaa fasalka sideedaad markaa maraya in nala kaxiyo anaga dhanay ardayda. Stockholm baana la geeyey, waa caasimada Sweden, taa oo nacasuumeen dad badan oo HIV qabo si ay nooga sheekeeyaan cudurka HIV-ga. Iskuulkan wuxuu arrinka u sameeyey waxay tahay ceebta HIV-ga in meesha laga saaro. Waxaan rajaynayaa mar inay wadankeena, insha Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala dowlad noo dhiso oo aan wax walba barano. Deeqa waxay ku dhalatay wadanka Yemen 1984-kii. Ayada iyo faamilkeeda ayadoo yar waxay imaadeen wadanka loo yaqaano Abu Dhabi. Abu Dhabi markay imaadeen, gabadha waxay gabadh aada u firfircoon oo aada smart u ah bay ahayd. Waxay ku fikirtay inay meel iska soo saarto ee wax barato. Tiina way ku guuleysato, waxay noqotay kalkaaliso mase register nurse sidaad u garanaysaan. Gabar bay saaxiib la ahayd oo inkaar qabtaa. Gabadhii baa tiri: "Walaalo, wiil wanaagsan baan kuu hayaa aan garanayo, maad isku feeraysid?" Deeqa kamaysan diidin, laakiin waxay tiri: "Waxaan doonayaa wiilka marka horena iska barto." Sir waxaa soo baxday markaa in uu wiilka gabar kaleeto qabo. Way aamintay. Markay baaritaan badan samaysay kabacdi waxay ku tiri: "Waayahay, jidka sharcigiisa aan qaadano, adna isa soo baar, adna waan isa soo baarayaa si aan labadeynaba isku guursano." Ninka wuu isa soo baaray si gooni, ayadana si gooni bay isku soo baartay, taa oo keentay labadoodaba ina negative laga helay oo wax HIV aysan haysan mase wax cudurada sexualka lagu kala qaado mase dhiigga lagu kala qaado inaysan haysan labadoodaba. Tii farxad bay dhaliso, walaalo. Labadiina way isguursadeen, farxaddii adduunkay galeen, waxayna isguursadeen 2008-dii. Deeqa iyadoo honeymoonka iskaga jirta oo iska faraxsan baa waxaa kusoo booday jiro. Dadka aanan garanayn baa waxay rabaa inaa HIV kaga yara taabta. Markaa cudurka HIV mase HIV sidaad u taqaanaan waa virus weeyaan, bacteria ma aha. Dad badan oo waxaan arkaya liveka ku jira oo dhahday bacteriyadii baa jirka gashay. Walaal, adigu haddaad waxba garanaa ka hadlin. Ogaya Soomaalida maxaan ku okay, sorry, hadda caad iska dhigaa. Ni waad Salma wax serious bay ka hadlaysaa. Cudurka marka HIV-ga waa virus. Qofka markuu cudurka qaado wuxuu ku qaadi karaa qofkii oo galma sameeyey mase dhiig ahaan ee cirbado wada wadaageen. Qofku markuu HIV ku dhaco waxaa muhiim ah in uu qaato daawo, sababtoo ah HIVku markaad daawadiisa u qaadatid waxay keenaysaa in virus levelkiisa Aad u yaraado, taa oo keenaysa markaa xataa qof aan HIV qabin, adigoo daawadaada qaadanaya haddaad la seexatid ma qaadsiin kartid, ilmana waa dhali kartaa oo noloshaada nolol qurux badan bay noqonaysaa. Cudurkaas caadi ahaan haddii si loo fiiriyo cudur aad u weyn ma aha, laakiin maadaama waagii horeta la dhihi jiray waxaa laga keenay dadka isheeg labada nin oo isla seexdo laga keenay, maadaama la dhihi jiray cudurka wuxuu leeyahay waxa la dhahaa stigmatisering, waa yacni ceeb baa loo arkaa cudurka. Laakiin cudurka HIV-ga iyo cudurka sokorta haddii laysla meel dhigo, sokorta weliba type 1-ka waxaa aad nolosha ugu daran oo ku dili karo waa type 1-ka sokorta ah. HIV haddaad daawadiisa qaadanaysid waa la noolaan kartaa ilaa aa waayeel ka noqonaysid. Haddaad dhimatidna waxaad u dhimanaysaa waayeelnimo mooye, cudurka dartiisa uma dhimanaysid. Haddaba dad badan baa haddana ka maqlayay oo live ku jira AIDS, AIDS, AIDS. Kala barta HIV, AIDS waa laba ayay kala yihiin. HIV-ka markaadan daawadiisa qaadan, waxaa ka wadaa HIV-ga markaadan daawadiisa aadan qaadan, waxay keenaysaa jirkaaga difaaciisa inuu aada u yaraado, taa oo keenaysa markaa cuduro badan inuu kugu dhaco. Cuduradii marka haddii la isku dardaro magaciisa waxaa la isku dhahaa AIDS. Inta badanna AIDS-ka wuxuu isku bedelaa marka uu qofka HIV-ga qaba uu daawadiisa qaadan waaye. Marka sheekadeynii aan kusoo laabano, halkii inooga taagneyd aan kasii wadano. Deeqa maadaamay xanuunsatay, ayadana maadaamay wax baratay, boqoradeynii waxay ku fikirtay in ay dhakhtar tagto, ayse soo baarto, shakigana uu usii dheeraa. Baaritaan markii lagu sameeyey waxaa la dhahay HIV positive baa lagaa helay. Way naxday, way gariirtay. Halkaabay waxay ku ogaatay nolosheeda inay dhulka gashay. Halkaabay waxay ku ogaatay Soomaalidu waxaan cudurkii ka aaminsan yihiin. Halkaabay waxay ku ogaatay nin inuu qayaamay, saaxiib inuu qayaamay, wadankii ay usoo dadaashay ee wax ka baratay ee heer meel ka gaartayna in laga celin doono, taa oo keenta Deeqo in wadankaa laga celiyo. Deeqo waxay tiri: "Ani kama xumi cudurka igu dhacay oo Ilaahay baa ii keenay, laakiin waxaa ka xumahay sida kaska uu igu riday, waxaana doonanayaa in xaqiga aan helo."
Anigu maxay saamaxaad ma karay anigoo horta ninka maxkamad horkeena baa wuxuu saa u sameeyey.
Qasab.
Hablo badan oo qayrkayga ku sameeyeyba.
Of course, yeah.
Wax u horeysa maaha ninkani. Qofku markuu u horeysa, ma garanaysaa?
Hay.
Wuu naxaa, laakiin ninkan nin naxdin la maaha.
Mayo walaalo.
Qof ugu talagalay waa qof ku talagal u sameeyo.
Waa qof
Marka adi hadda wax shalayto oo
Yacni nolosheeda halaawday, nolol kaleeto aan haleeyo, taa oo keenta markaa aalada Facebook iyo aalada kaleeto inay live kasoo gasho. I think waxaa u malaynaya ta Facebook isaxa hoos kusoo qora inay live kasoo gasho ee ka sheekeyso dhibaatadii ku dhacday. Dhibaatadii ay ku dhacday markii ka sheekeysa gabadhan, siyaabooyin badan baa lagu aamusiiyey arrinteeda, meesha looga haray. Haddaba arrintii hadday soo laabatay 2024-ta. Intayna sheekada hadda soo laabanin, waxa ugu horeeyay ay samaysay gabadha wuxuu ahaa wiilka markii gabadhii la aamusiiyey inay si kaleeta xaqeeda u doonato, taa oo keenta markaa wiilka dhankuu ka imaada oo ahaa Norway inay ku dacweyso. Norway baaritaankii bay sii waday oo wiilkiin waa lala hadlay. Wiilkiina wuxuu dhahay, baaritaankii markay socdeen wuxuu dhahay: "Gabadhu ayadana way qabtay, anigana waan qabay, saas la adligeedaba ani ayada isku guursanaysaa, nolol u helnaa." Laakiin wiilka wuxuu ilowsanaa haddii aad mara HIV aad qaadid, waa la ogaan karaa HIV gaaga meeshuu maraayo iyo ayada meeshuu maraayo. Cadeemihiida iyo waqtiga isguursadeenna walaal waa lahaaya, waxaad ka fikan kartid ma aha. Aqli yar uu iska yara dayay, xiniyii qooran uu iska dayay. Wiilkii wuxuu sameeyey, wuu orday, wuu fakaday. Gabadhii wiilkii meelay ka heshay weysay. Waxaa mar la leeyahay ma Soomaaliya joogaa, marna waxaa leeyahay ma Birmingham buu joogaa, xaguu ninkii aaday? Arrinta sidaabay qabow ku noqotay. Waxay soo laabatay 2024, 2 wiig ka hor. Waataa dee hadda wixii TikTok ahaa arrintii qabsaday, qaar gabadha la qiiroodo ooya, iyo qaar views ku raadsada, iyo qaar wiilka qabiiladooda soo istaago difaaca, iyo qaar gabadhoodii difaaca. Reality-gu waa maxay? Runtu waa maxay? Yaas caddayn kara? Haddaba gabadhan waxay ka hadleyso iyo ninkay ka hadleyso yaa waay?
Ninka Xasan Cali Maxamuud Saylaan baa la yidhaha, hotel heer Saylaan weeyaan. Walaalkii waa Waa dhaweyd, ma garanaysaa?
Waa la yaqaanaa.
Wuxuu yidhi arrintaas waa arrin u guursaday ninkii buu yidhi horta.
Haddaba aaladda internetka labay saddex bay u kala baxday. Dad dhaho: "Walaal, anuu runtana ma ogi, beentana ma ogi, waan ka gaabsan oo Ilaahi subxaana watacaala waa la isoo istaajin maalinta qiyaamaha." Iyo qof dhaho: "Xaquuqda dumarkan u doodaya oo waan ka hadlayaa, Ilaahay oo noqdo qofkii waxaan sameeyin oo aabbahay noqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi gabadhaa la dhibaateeyey waan u istaagayaa." Qofka anaa ka mid ah iyo dad badan iyo dad qabiil inay arrinta soo geliyaan. Qaarna qabiilka ninkay difaacayaan, qaarna qabiilka ay sheeg naagtay difaacayaan, oo arrinta qabiil bayba isku bedeshay. Soomaaliya xaggee loo socdaa? 2024 waa lagu jiraa.
Dadka walaalo waxaa sii dheer Say Walaahidina dhexda xiratay ee tiraahdo anagu waxaan doonaynaa gabadha xaqeeda in lasoo dhiciyo. Gabar waxaa jirto Suus la dhaho oo kusoo gasho Suus ee TikToka. Waa gabar aad isheeg u wanaagsan qalbiyan oo ka hadasha sida la isku caateeyo. Gabar aad isku caateysa weeyaan. Af English bay marka ku hadashaa iyo af Swedish, Soomaalina weeyaan. Gabadha qisadii markay dhegeysatay way ka hari weysay. Waxay aragtay maamadii mase gabadhii Deeqa oo isheeg la afjarayo, qaarna qabiil ku afjarayo, qaarna dhahayona naga xishoob, HIV baad ka hadlaysaa, HIV-ga maadan xishoonaynin. Suus way soo istaagtay ayadoo u hadlaysa codka Say Walaahi. Aan dhegeystana wax yar waxay Suus leedahay markaa.
Somali people, we are trendsetters. Not only are we trendsetters, we make anything pop on this app and go viral so Adan people and Ajnabi people listen to our songs. So let's get this story go viral. You need to like this video, favorite it, share it, repost it, stitch this video, tag all your Somali creators on this app that have big platforms, especially the Say Wallahis. We need to get this girl justice. There is no, I'm a man, I'm a woman. I don't want to hear gender wars. I want this story to be reposted. I want the sister to get justice because one thing we're not about as Say Wallahis, we are not about qabiil. So let's make the story go viral. Her family decided to move to
Waxaa kalifaya markaa codka Suus waxaa ka dareemaysaa inuu jareynayo ee ilin heeso markay hadlayso, ayadoo u hadlayso gabdhaha Say Walaahida oo aanan qabiil aanan waxba ka ogeyn oo aanan qabiil garanaynin. Gabadhaa waxay leedahay gabadhaas xaquuqdeeda ha laga soo baxo. Bal waxa Say Walaahidii kiciyey oo ka hadalsiiya talo waa maxay? Haddaba wax yar markii wiilkan la wareysanayo uu su-aasha ka jawaabayo, jirkiisa mase siduu ka dhigaayo aan isla wada fiirino. Waa dhanka psychology ahaan. Qofkan markuu ka jawaabayo uu leeyahay anigu waxba maana sameynin, wuxuu sameynayaa sidaan buu leeyahay. Waa defensive weeyaan. Qofka aan garanaynin Google way geli karaan. Defensive waa qof isdifaacayo. Difaacana waa maxay? Dhanka psychology ahaanta waa qof doonayo orgaanka mase isha jirkiisa xubnihiisa ugu muhiimsan inuu difaaco. Xubnihiisana waa wadnaha iyo wax walba oo gudaha ku jiro. Sidaa markuu qofka leeyahay oo criminalka oo kale markii la rabo in la baaro oo wax la sameeyo, mar walba waxaa fadhiya qof doonayo inuu aqriyo qofka jirkiisa. Waxaase laga yaabaa inuu wax qarinayo uu sidaan yahay. Dadkiina psychologyga ku fiican hoos kusoo qora, ani kuma fiicni. Waxaan kala hadlay hadda Caldheera kala hadlay, aniga asiga arrintan waan ka wada hadlayna maanta dhan, waana daawanayna. Wiilkan wuxuu wataa warqad cadeen ah ee ku qoran tahay in uusan asiga HIV ga qabin. Basically wuxuu leeyahay aniga gabadha ma qaadsiinin. Warqadda caddeynta haddii uu qabo, waayo negative u tahay? Waa su-aal aada u weyn. Haddaba dadkiina wax soo bartay, qofku markuu daawo qaadanayo, daawadii waxay sameynaysaa levelka viruska bay aad hoos u dhigaysaa, taa oo keenaysa markaa haddii uu qofka isbaaro in negative laga helayo. Gabadha marka jirkeeda aan qiyaasno, indhaha ninka ka fiirinaysaa, way degan tahay, gacmaheedu waa sidaan, way hadlaysaa. So basically waa qof u eg jirkiisa qof aan ishubo oo aanan wax been sheegaynin. Hadda anaga igu soo wada ordina, just waxaan eegayaa keliya body languagekooda labadooda. Ninka difaac buu ku jiray, saasuu ahaa, marna gacantuu saa ka dhigayay, wuu fiirinaya garbiis, mar kor uu qaadaya, mar hoos u dhigaya. Gabadhaana waa avslappnad, waa relax, relax. Dadkiina oo Soomaaliya hadduu jiro qof psychology soo bartay, ha dhex galo arrintaas si fiican ha noogu soo aqriyo. Anagu waxaa wadna keliya waxay tahay falanqeyn. Soo ninku muxuu sidaan u yahay oo difaac ugu jiraa? Waa nin been sheegaya, waa nin difaac ku jira, mise faamilkiisa ha difaaca mise asiga ha isdifaaco. Haddaba dee walaalo, naagti way soo laabata Deeqa ahayd, karti badan baan u bixiya. Waxay tiri ninkaa ma aha ninkii, ninkaa ma aha ninkii aniga iqaadsiiye, ninkaa ma aha basically ninkii aniga iqabay. Arrintu xaggee ka qooshan tahay? Soomaaliya wixii fikrad ah idinkaa idiin daaya, hoos commentiga kusoo qora. Aniga fikradeeda marka dhegeysta. Anigu waxaan leeyahay Deeqo, waan ku aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inaadan hadal been sheegaynin. Waxaan aaminsanahay inaysan jirin sabab aad cudur dhan inaad madaxaaga saaratid. Xataa dadka cudurka qaba sometimes way ka xishoodaan inay qabaan, ma sheegaan. Macdala qof dhanaa ku dhibaateynaa cudurkaana sheegayaa. Ma aaminsani inaad Deeq ilaa herkaa gaarayso. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dhiig.
Dumarkan u hadlayaa, waxaana dareemayaa, uu isiinayaa qalbigayga, caloosheeda ii sheegaysaa Deeqa inaysan been sheegaynin. Waxaan ku leeyahay qof waxaa tahay aada u adag. Waxaan rajaynayaa biidni Illaahi subxaana wa tacaala xaqaaga inaad dhalisatid. Waxaan ku leeyahay waan ku garab taaganaane, maalina xaqaaga waad la imaan doontaa insha Allah. Waana kula jiri doonaa, waana ku jecelnahnay kulligeena. Huh. Waxay iga yara noqdo walaal aab iska yara kaftamay, sometimes emotional baan noqdaa. Waxaa idin leeyahay dadka Deeqa doonaya inay aflagaadeeyaan, walaalo, waxaadan hubin iyo waxaadan ogeyn afkaaga ka qabso, waayo qof dhan oo dhibaataysan oo dhahayo cudur baa la iqaadsiiyey, damiirkaaga siduu kuu siinayaa qofka inaad ku hadal celisid? Damiirkaaga siduu kuu maxaa dhacay? Naagnimadii aabay? Why are you doing this? Ilaahay subxaana wa tacaala baa jiro. Maalmihii ugu dambeeyay Shacbaan baa la marayaa, soon wuu soo dhow yahay, xaqu way imaanaysaa, xaquna waana la tusi doonaa. Anigana waxaan aaminsanahay Deeqa. Waxaan u hadlayaa dumarka. Aad baan idin jeclahay Soomaaliye. Fikradiina hoos kusoo qora. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan qabiil taageersaneyn, qabiilna garan maayo, mana aqaani qabiil, waana necbahay qabiil. Aniga wax qabiil dhahaayana ma aaminsani inay jirto. Keliya waxaan rabaa inaan ka hadlo fikradkeyga iyo sida aniga arrintu arko iyo sidaa u fikiri. Waxaa laga yaabaa fikradeeda inay qaldan tahay. Ma doonaya inaa igu soo wada boodaan. Nin walbana fikradiisa free buu u yahay. Wadankaa hadda joogana waa wadan ii ogol inaan fikradeeda ka hadlo. Aad baan idin jeclahay dhammaantiina. Ii baashaalo, waa idin barya, waa idin barya, commentiga ila dhaafina, 'cause waan doonayaa idinka inaan fikradiina halkaa ka ogaado. Love you guys.